Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashin Shamsumaade Official. Soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan rabaa, asxaaba, inaan nila wadaago biiza insha Allah. Saliid ayaa ii taalo, wax yaraan rabaa inaan ka qaato. Burkaanaan isticmaalayaa insha Allah. Hal xab ukun ah iyo faxiso, cusbo waaye, biyo kulul ama qandac saa u taqaanid. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyay laba qaado oo sokor ah, qaado kow, midaana labo. Waa ujeediin, maasha Allah. Adiga familkaaga hadduu badan yahay ka badso, hadduu yaryahayna ka yareyso insha Allah. Faxisadii aan ku dareynaa oo qiyaas hal qaado leh waa faxisadaa, ma badna. Marka saas tahay xataa wax yaraan ka reebayaa. Markay saas tahay sheekada, waxaan ku dareynaa insha Allah biyo shay iskuu qasmataan. Waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah, wax yaroo cusba aan dhehe, afwan, wax yaroo cusba iyo wax yaroo saliid ah. Waxa dhan waa la iskugu geenayaa insha Allah. Qiyaasta la soco adi, hal qaad camalaan ku shuba, ujeediin, ma badno. Ukuntii aan ku dareynaa. Ukunta waa ka badsan kartaa ama halka xataa waa ku darsan kartaa. Aniga xabadaanaan rabaa, ukunta badan ma jecli. Ujeediin dhacaankan wax allaala wixii markaas oo bur ah noo noqdo ayaa ku darsanaynaa insha Allah. Intaasaa iga badan. Ujeediinaan filayaa. Markaan insha Allah gacantaan la galayaa, si fiican ayaa u xashayaa. Waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaa idmo. Asxaabay, waa kanaa, waa ujeediin, ujeediinoo maasha Allah si fiicana u qasay. Marka ilaa nus saac ay noo yaaleysaa. Biyihii aan ii tusayn, ujeediinoo wax yar ayaan ka qaatay, inta kale waa kaasaa, way hareen. Marka waan daboolayaa hadda, waan dhigayaa nus saac insha Allah. Kadib yaanyadii aan karsanayaa. Markaan yaanyada diyaariyo ayaa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa kana yaanyadii saasay diyaar ku tahay. Intaan kusoo shubay markaa ujeedeen. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyey saddex nooc oo barbarooni ah ama barbariika saa u taqaaniin. Waa kan cagaar, waa casaan, waa yellow ama jaalo, waa isheeg adiga farmaajo waaye ama cheese. Waa kana saytuuna meeshaan kusoo diyaariyey. Meeshaan waxaan kusoo diyaariyey malaay ama toona. Saasuu egyahay malaayga colorkiisa haddaan ii tuso, saasuu egyahay. Markasaaga faa-iidinka noocyadan waaye, waa no fat aa lahaa, saliid malahan, midka oo biyaha waaye. Ani midkaasaan isticmaala badanaa. Cheesekana waa kanaa bacdiisa, saasuu egyahay, maasha Allah. Saytuunkana waa kaasaa, kan lafaa ku jirto, laf la-aan ma ahan. Aniga xataa waa kusoo qaldoomay. Zaytuuna dhexda kaga jirta, saliiduu leeyahay, waa ujeediin, laftiisana way ku jirtaa. Kan laakiin waa laf la-aan, laftaa laga soo bixiy, waa ujeediin duleelkiisa saas waaye. Marka biisada badanaa kanaan ku darsadaa aniga, midka laf la-aanta ah, asxaabteyda qaaliga ah, la inuu laf ma la bixin karo, soo maa? Hadda ujeediin duleelkiisa eber waaye, lafkuma jirto. Marka adeegeena waa kanaa oo biisada intaasuu ka kooban yahay. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyey bacdii aan saaran lahaa biisada ama waraaqdii iyo saxankii oo foornada aan la gelin lahaa, waa ujeediin. Adeegeena waa kaasa, halaanuu ka kooban yahay. Kadibna waxaan fiirsanaynaa cajiinkii inuu qamiiray iyo in kale, maadaama nus saac uu yaalay, ma fahanteen? Halkana isagana insha Allah waan fiirinaynaa. Bacdaasaa lagu daboolay, maasha Allah, waa ujeedin siduu u qamiiray. Haddaysaan ma ahayn runtii, waa kanaa, maasha Allah waaye. Marka asxaabteyda, halkan ayaan kusoo fidinayaa. Fidis waa isla kaseynaa u maleeyey. Dhacaan kusoo siinayaa, gacmahan saliid marsanaya, intaan soo saaraya qeyb, laba qeybaan ka dhigayaa. Aniga badanaa ma jecli cheeseka, gurigaa laga jecel yahay, maasha Allah, asxaabta joogto. Marka laba laba biisaan ka dhigaya insha Allah. Dhexda ayaan dhac ka siinayaa, qeybna cheese ayaan ku darayaa, qeybna cheese la-aanaan ka dhigayaa. Aniga cheeseka badanaa ma cuni, waa iska ilaaliyaa. Qofkii cayil rabo, inuu cayilo rabo, waxaan ku dhahay hasku badiyaan ku dhahay qudaarta iyo cheeseka. 5 daqiiqo waa cayila, asxaabteeda, ma fahanteen? Laakiin aniga cayilka dhanaa laga ordooyaa. Marka saas iila socda, waa soo diyaarinayaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kaasaa biizadii, saasaa usoo fidiyey, asxaabteyda. Biiza weyn baab ma ahan, mana fiicno. Waxaa fiican midka wareega saan oo kale, maasha Allah, waa ujeedeen. Tii banaanka laga gadaayo camal waaye, wax uguma baahnid. Jabkaanaan kasoo celiyey, jabkaana gooni ayaa u sameynayaa. Kanna waa kanaa, saasaa usoo fidiyey. Khafiifna ma ahan, buurbuurna ma ahan, adiga middle waaye, mutawasad waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku dareynaa hadda nyaanyadii. Nyaanyadii yaa la marmarinaa aan ku dhahayaa, maasha Allah aa laga dhigaa, ma fahanteen? Markaasaa waa marmarinay iyadoo dhan. Kadib malaaygiya u dhiibeynaa. Gacantaada iska soo dhaqaan ku dhahay, tartiibtaada marka ugu shaqeyso. Markaasaa kadib waxaa u dhiibeynaa barbaroonigii yellowga ahaa, haddana kii oo cagaarka ahaa.
Haddana kii gaduudka ahaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Kadib waxaa u dhiibaynaa jiiskii. Maasha Allah, jiiska gurigaa laga jecel yahay aan ku dhahay. Asxaab jecelaa joogta, Allah u daaweeyo. Ilmaha hadday caati kaa yihiin, jiiska u badi. Maasha Allah, dhaqsay kuu cayilayaan. Ani maasha Allah ilmahayga way jecel yihiin jiiska iyo macala aabahoodaba, laakiin aniga hadda sanadaha waa la iska ilaalinaa. Runtaan ii sheegayaa, haddii kalean ku dhahay wallaahi waa kala kacayaan ku dhahay, waa kala kacay. Si kale ma ku taqaanida, ma ujeedin? Marka asxaabteeda, ma ujeediin mase waan iga qarinooyaa? Kadib saytuunkii u dambeysiineynaa. Saytuunkii xabadba meel meel ku taag, inta ku taag, inta iska dhig, inta iska dhig, hadhow isagaa isqabsanayo, ma fahanteen? Foornada waan shiday, 250 u geey. Waa kaas asxaabey, sidaanaa usoo diyaariyey biizadii. Halaga faa-iideysto, gurigaaga adoo joogo sameyso, inaad soo iibin laheedaan ku dhahay. Maasha Allah, waa kaasaa quruxdeeda. Biizo yaroo maasha Allah waaye, waa ujeediin. Marka foornadaan gelinayaa, foornada markaan geliyo siday kusoo baxdo ayaa isla arkeynaa insha Allah. Abey, tii kale waatanaa, kuuskuusaan ka dhigay. Jiiskana waan ku xaday, waa ujeedin, shan shan xabaan kor ka saaray. Ani badanaa jiis badanaa ma jecli, waan ii sheegay. Marka waa kanaa, waxaan ka dhigay lix xabo. Qeybtii kale aan ii tusaayey waa saasaan usoo diyaariyey. Maasha Allah, waa ujeediin, laba design oo laba nooca laga dhigay, ma fahanteen? Ayadana insha Allah foornada la gelinayaa. Asxaabay, waa kanaa biizadii, waan soo bixiyey, waa ujeediin. Maasha Allah, say u gaduuditaan ku dhahay, yaa caadi ma ahan. Marka waan jarjarayaa, markaan jarjaro ayaan iigu qabanayaa insha Allah. Ujeediin, nooci kalena waatanaa, waan kasoo bixiyey. Kuuskuus ayaa la dhahaa midaan, waa ujeedin. Maasha Allah, garmashay naqataan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay gurigaaga ku sameysa waaye biizada. Waa kana abuujiiskiina, waa kaasaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa ujeediin. Kori hoos brown ayay ka naqatay, ama casaan ama gaduud saa u taqaaniin. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Maanta waa la soomayahay, iisoo dhadhawaada, anaan iisoo niyeysanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.